Dowladda Shiinaha ayaa go'aansatay inay suuliyo aan deegaanka waxyeelayn ka dhisto meel joogga badda ka sarreysa 7028 mitir oo ka mid ah qaybta waqooyi ee buurta Everest. Muddada kooban ee dadku ay buurtaasi fuulayaan, 29,000 oo fiit, ayaa dalxiisayaasha isaga kala yimaada daafaha dunidu ay jecel yihiin inay bilaha Abriil iyo May ay markaasi fuulaan. Maadaama oo buurtani tahay ta ugu dheer dunida, waxa ay dadka fananayaa inta badan ku qaadataa muddo dheer, mana helaan meelo ay ku saxaroodaan. Taasina waa sababta dowladda Shiinuhu ay dadaalka dheeraadka ah ugu bixinayso inay samayso xamaamyo ku yaala meelo kala duwan oo kala sarreeya oo buurtaasi ka mid ah, kuwaasi oo ay ku ag yaalaan goobaha ku habboon in kaam laga samaysto. Sida ay sheegeen mas'uuliyiin u hadlay dalka Shiinuhu, cilmi baadhis la sameeyey, dadka buuraha fuula ayaan inta badan u baahan inay saxaroodaan, maadaama oo awoodda ugu badan ay siinayaan jirkooda. Dhulka ay markaasi inta badan joogayaan oo joog sare ku yaalaana uu sababayo inaanay u baahan inay gutaan xaajada. Xukuumadda ayaa isticmaalaysa istiraatiijiyad cusub oo ay kaga hortegayso wasakheynta deegaanka, waana sababta ay u sameeyeen suuliyadan oo boco ka samaysan, islamarkaana marka uu xilliga kooban ee buuraha la koraya dhammaado ay si sahlan u qaadi karaan oo ay u nadiifin karaan dadka saxaradooda. Maxamed Maax, Faaliyaha Qaranka, Ajax. Haye.